Saaka goobta shaqada waa aan ka maqnaa guddoomiyaha gobolka oo yidhi shaqada ka fadhiisa awgeed, balse ayaan darrada dhacday waxa aan magaalada aan ka soo jeedo oo Arabsiyo ah aan ugu imiday taageerayaashii xisbiga oo fara badan oo hudheellada, kolayada, cuntadii iyo qaadkiiba lagaga leeyahay oo faraqa la haysto. Maanta waxa ayaan darra ah lacagta xisbigu soo dhiibay in ay dad u haystaan in maan laga dhaqanayo. Waxaan leeyahay, waar dad baa laydinku soo dhiibay ee dadka ha la gaadhsiiyo. Iminkana hudheelku waxa uu lacag ku leeyahay anaa bixinaya markaa inantu ii sheegto.
Guddoomiyaha xisbil mucaaridka Wadani ee degmada Arabsiyo, garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan, ayaa dhaliilay isbarkan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley, kaasi oo buu yidhi dadkii taageerada u ahaa xisbil mucaaridka Wadani ee degmada Arabsiyood ee uu mas-uulka uga ahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ee garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan inuu dayacay islamarkaana uu gidaar kaga baxsaday. Guddoomiyaha ayaa ka bixiyey halkaasi qadadii ay cuneen dadkaasi, islamarkaana bixiyey kharashaadkii iyo noolkii ay deegaanada ku tegi lahaayeen, isagoo sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridkee Wadani ee gobolka Gabiley uu cid gaara u adeegayo. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa deegaan aad u ballaadhan aanu ka furnay xafiiskan iminka aan hor taagannahay, balse waxaa aniga oo saaka ka maqnaa shaqada, sababtana uu iska lahaa guddoomiyaha gobolku, ayaaba waxaa dhacday in ay soo gaadho cabashadoodu. Waanu u imiday wixii cabashadooda ahaa oo cuntadii ahayd oo ahayd qaad helaan ahayd transportation intaba iyo shidaalkii intaba waa aan ka bixiyey, jeebadeedaana ka bixiyey. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta doonaya in ay, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta sida mas-uulka gobolka oo kale, waxaan leeyahay mas-uul, hanti lagama dhaqdo siyaasadda ee hanti baa lagu bixiyaa. Jeebadaada haddii aanad maalaynin, kadaa siyaasad baan gelayaada oo dad hamatanin. Loo aanaynayaa xalay tole waxaa dhacday in dhammaan wax allaala wixii gaadiid ahaa ee la diri lahaa ee goobaha loo kala diri lahaa si ay dadka u soo qaadaan kharashkoogii aan weynay. Sida oo kale waxaa dhacday in aan weynay calaamadii oo labadii habeennimo aan ka tegay xafiiska guud ee gobolka ku yaalla ee Cabdiraxmaan uu maamulo, taasi oo sababta uu leeyahay Cabdiraxmaan labada wixii ka dambeeya dadku waa ibni aadan, cid soo jeedaysaa ma jirto oo loo geeyaa. Waxaana fiican in fiidka dadka marka la siiyo loo qaybiyo si ay aroortii ula soo kal lahaan. Waxaa jirta guddoomiyaha waxaan ku uri wuxuu xafiisyada uu noogu yimiday, wuxuu arkay xafiisyada iyadoo maran. Waxaa yaalla xafiiska guud ee gobolka kuraastii loogu talagalay xafiisyada in lagu qalabeeyo oo aanu ilaa hadda xafiisna aanu siin. Sida oo kale waxaa la keenay sameecado, sameecadihii la doonayay in gobolladii degmooyinka loo qaybiyo ilaa hadda xafiiskiisay ku xidhan yihiin, sida igu maqaalo ah ee weliba qaar ka mida shaqaalihiisu ay ii sheegeen. Laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, siyaasadda xoolo lagama dhaqdo ee hanti baa loo bixiyaa. Qiyaastii horta marka horeba wuxuu ahaa guddoomiyuhu heego oo halka laga soo magacaabay heegada ahayd. Ilaa hadda waxaan aan filayaa inuu yahay xabaddii lacaabadii ee lagu lacaabayey fataatiiraha inta kale, xabaddii lacaabadda ahaa ee lagu lacaabayey inuu yahay ayaan filayaa. Sababtu waxay tahay marka aad aragto cabashooyinku halkan uun maaha, ilaa Wajaale markaad aragto way isdaba socdaan. Caqabadda dadka howgelinaya awgeedna waa siday dadku ay uga dareeri lahaayeen xusbiga ee ay u geli lahaayeen meel kale. Waad arkaysa, waa hadduu eebedha sida saxaafaddaba ka muuqata, aniga ayaabaa lacagtayda u huray oo hudheelladiina ka soo bixiyey qadadii. Markaasi waxa weeyaan aniga ahaan, shakhsi ahaan, waxaa i dabraya ee igu kalifaya aniga oo shaqada ka maqan in aan sidaas yeelo waxa weeye si xusbiga aan u ilaaliyo, balse mas-uuliyiinta aan garanaynin ee wax ka dhaqda islow ka daaya baadile siyaasadda. Waxaan u dirayaa keliya guddoomiye, kolley iyo kolley title baad haysataa, guddoomiye ayaad ku magacaabanta, laakiin waxaan ku leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo Ha samaynin wax aad ku lafjabinayso xusbiga hadda dadku ay aad u jecel yihiin ee ay doonayaan in ay isbeddel ku sameeyaan oo ay ku aarsadaan. Adigu ha ku kalifin dadka in adiga awgaa weeyaacaan. Musharaxa waxa aan u dirayaa, musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xusbiga labadaba waxaan u dirayaa, anu waxaan ahaa musharaxiintii golaha deegaanka ee aan awoodin in ay soo baxaan ilaa beriga, ilaa waqtigaa, ilaa waqtigan waan ku jiray xusbiga. Balse waxa ayaan darro ah idinku oo aan meel allaale meel laydinka soo gaadho oo warbixinta amba cabashada laydinka soo diro aydaan haynin oo aanay dadku iska daa cid kale.